السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله رحمة واسعة جمعنا وإياه في جناته. وقوله: هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر. وقوله: هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. وقوله تعالى: كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا. وقوله تعالى: ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. وكتاب كيني العقيدة الواسطية للإمام ابن تيمية رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku jirnay aayaadkii uu shiikhu soo arooriyey ee faraha badnaa ee uu kaga waxa u soo arooriyey si uu u caddeeyo sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isu sheegay, kitaabkiisa dhexdiisana isugu sheegay. Waa 133 aayadood baynu nidhi. Marka halkaasaynu maraynay, wuxuu maanta aynu ka qaadi doonaa aayaadka ka warramaya imaatinka Alle, alityaanu waalmajii, inuu Ilaahay yimaado oo uu ku sifaysan yahay sifatu lmajii wa sifatu lityaan. Wuxuu soo arooriyey sheikhu afar aayadood. Aayadda koowaad fii suurati Albaqara, wa qowluhu, iyo weedha Alle ayaa soo gelaya jumladda sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ay ama jumladda muctaqadka Ahlusunna waljamaaca طaa'ifa almansuura. Qowluhu, weedhii Alle subxaanahu wa tacaala Alle uu yidhi: hal yanduruuna, ay maa yantadiruuna, miyasma sugayaan, ilaa an ya'tiyahum Allah, in Alla u yimaado mooyaane, fii dulalin, ay maca dulalin, hadhadh oo min alghamaami, daruur cad ah la jirkeed inuu Alla u yimaado mooye wax kale ma sugayaan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaado mooye wax kale ma sugayaan. Waqudiya alamru, arrinkii waa la gooyo, waa la jaray. Wa qowluhu tacaala, yo weedhi Alla yidhi: hal yanduruuna, ay maa yantadiruuna, ma sugayaan. Istifhaam haddii ilaa dabadii waxaweye dabadeed ay timaado, ilaa nafyi baa lagu fasirayaa. Yanduruuna eegmadii maahe, waa intidaarkii. Hal yanduruuna ilaa an taatiyahum, ay maa yantadiruuna, sugi maayaan, ilaa an taatiyahum, inay u timaado mooye, almalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaado mooyaane, aw ama yaatiya uu yimaado, rabbuka, Rabbigaa uu yimaado, aw ama yaatiya uu yimaado, bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayaadkiisa barhkood ay yimaadaan mooyaane. Wa qowluhu tacaala, yo weedhi Alla yidhi: kalaa, bimacnaa alaa, ay hooyay, ama kalaa bimacnaa azajri waaradc, ay laysa alamru kamaa tadunnuun. Idaa goortii dukkat ilardu, la burburiye arlada, dakkan, burburin, dakan ay bacda dakin, burburin dabadii, oo bimacnaa burburin burburini ka dambayso oo la simo oo dhulka lala simo. Markay sidaasi dhacdo oo wajaa'a uu yimaado, rabbuka, Rabbigaa Nebi Muxameda uu yimaado calayhi asalaatu wassalaam, iyo walmalaku, waa jinsigiiyo malaa'igtu ay timaado.
Safan safan, ay safan bacda safin, saf saf ka dambeeyo, iyagoo safanoo safba saf ka dambeeyo ay yimaadaan. Iyo wa qowlu rabbina subxaanahu wa tacaala, alla uu yidhi: wa yowma, ay wadkur, xus, yowma, maalin, tashaqaqu, ay tatashaqaqu, ay dilaacayso, assamaa'u, samadii ay dildilaacayso, bilghamaami, daruur cad ay la dildilaacayso, ama xaala kownihaa masxuubatan bilghamaami, ay tahay mid ay wadaagto oo ay ku ladhan tahay daruur cadi ay ku ladhan tahay, oo wanusila, la soo daadajiyo, almalaa'ikatu, malaa'igta la soo daadajiyo, tansiilan, daadejin, oo ay kala dandambeeyaan oo aanay mar soo wada degaynee raacba raacu ka dambaynayo. Afartan aayadood waxaa ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala imaatinkiisa uu imanayo. Allah casa wajal imaatinka aayaadkani ay sheegayaan waa imaatinka Alle uu imanayo maalinta qiyaame, lifasli alcibaadi, addoommada si loo kala xukmiyo, addoommada si loo kala xukmiyo. Aayadda hore Alle wuxuu tilmaamayaa ma sugayaan ilaa in Alle u yimaado mooye. Fii dulalin, fiidaa maca ayaa lagu fasirayaa, oo maca dulalin, fiidu asalkeedu waa darfiya, khamaamkuna waa daruur weliba cad oo khafiifa weeye. Marka fii dulalin la odhan maayo isagoo Alle ku dhex sugan daruuro, makhluuqaadka Ilaahay ma koobaan. Sidaa daraaddeed maca ayay noqonaysaa, maca dulalin oo min alghamaami ah. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay imanayaan. Waqudiya alamru, arrinkiina waa la jarayo, waa la xukmiyey, oo addoommada maalinta qiyaamo marka la kala faslinayo. Marka aayaddu waxay ku cad tahay majii'u rabbi subxaanahu wa tacaala. Ahlulbidca qaarkood baa isku daya inay yidhaahdaan Alle ma imanaye, waa majaazo, arrinkiisaa imanaya. Bal waaye haddaba aayadda labaad maxaad ka odhanaysaan? Gaaladu miyay sugayaan inay malaa'iga u timaadda mooyaane, oo waa xaaladda ay nafta ka qabanayaan, taa mooye wax kale miyay sugayaan? Yacni ma sugayaan wax kale gaaladu ilaa in geeridii u timaado, malaa'igta u timaado, nafta laga qabto. Kow, aw ya'tiya rabbuka, ama Rabbigaa uu u yimaado, waa maalinta qiyaame. Aw ama ya'tiya uu yimaado bacdu aayaati rabbika. Marka xagga hore iyo xagga dambe waxaad odhanaysaa amru rabbika iyo bacdu amri rabbika. May tanwiic wuxuu faa'iideynayaa ashyaa kala duwan buu faa'iideynaya. Marka qaybta dambe waxa weeye bacdu aayaati rabbika, xadiiskii nebigaa fasirayoo waa tuluucu shamsi min maqribiha. Marka saddexdan xaaladood maxay wadaagaan? Ya'si iyo gaaladii la ya'si gelinayo, la leeyahay dee meelaad u noqotaan ma jiro qiyaama haddaad timaadaan oo Rabbi yimaado lifasli lcibaadi, noqosha ma jirto. Malaa'igtu hadday timaaddo, geeridii aad aragtaan, noqosha iyo towbadii ma jirto. Haddii qoraxdu maqrib ay ka soo baxdo, towbaddii waa la xidhay, albaabka waa la xidhay. Marka waa tahdiid iyo goodin gaalada loo goodinayay. Marka aayaddan waxaa ku sugan oo ku cad Alla inuu imanayo, laakiin dee sidii un mariyo waxaad tidhaahdaa kayfiyad baad baadhaysaan haddaad tihiin mucadilo, kayfiyadduna waa mumtanica. Sidaa daraaddeed la inooma dirsan qaabka uu imanayo. Shaygu qaabka uu sifada ugu sifoobay inaad garan weydaana ka dhalan mayso inaanu sifadaba lahaynba. Soo sidaa maynaan tilmaamin. Haddii qof yidhahdo anigu quraanjadu say indha u leedahay anugu garan maayo, waxaan aqaanaa un dee indhaha waaweynee bini aadamku leeyihiin, dee quraanjaduna indhaha iyadoo dhan baan xabad baala leekayn. Markaa sidaa daraaddeed anigu ma sugaya wax la yidhaahdo quraanjadu inay indho leedahay, sababtoo ah dee waxaanan fahmayninba siday indho u yeedhan karto. Dee waxaa la odhanayaa inaad adigu garan weydo oo aad kayfiyadii iyo qaabkii garan weydo Ka dhalan maysa inaanay lahayn. Allahu caza wajal awlaa waajal. Inaad Rabbigaa laguu sheegi waayo kayfiyada uu sifaadkan iyo tilmaamahan ugu sifoobay, ka dhalan maysa inaad inkirto, lagumana addoonsan in aad barato kayfiyadda. Oo sida Alla inoogu warramay inuu imanayo, inuu raalli noqdo, sida la inoogu sheegay. Haddii laynaga doonayo in aynu arrinkaa ogaanno, de waa laynoo sheegi lahaa. Maadaama aan laynoo sheegin, inta la inoo sheegay baynu ku kaaftoomaynaa. Alityaanu waalmajii'u macluum, waalkayfu majhuul, waaliimaanu bihi waajib, waasu'aalu canhu bidca. Waadix soo maaha? Halkaasu baad marinaysaa. Alqowlu fii bacdi asifaati kaalqowli fii bacd. Tadmuriyada in sha Allahu tacaala inoogu iman doonta. Waxaa kaloo Alla yidhi aayadda saddexaad, isna Alla wuxuu ka warramayaa xaaladda adduunyadan la duubayo, saacadda qiyaamana ay kacayso. Alla wuxuu yidhi: idaa dukkat ilardu dakkan dakkaa. Arlada marka la burburiyo oo waxa weeyaan la simo ilaa ay ka noqoto harag siman oo kale, waxaa dul saaranee buuro iyo waxaa marka la baabi'iyo, oo weliba dakan dakan, laba kelmadoodoo isku mid ah haddaad aragto, culammada usuuliyiintu waxay yidhahdaan waxa ka suuragala ta'siis, waxa kaloo ka suuragala ta'kiid. Ta'siisku waa maxay? Kelmadda dambe inay macno cusub ku tusayso. Ta'kiidkuna inaanay macno cusub ku tusayne, tii hore unina adkaynaysa, ta'kiid ulmacna ama ta'kiid lafdi. Waa fahanteen soo maaha? Marka asalkeebaa ah asal kalaamka waxa waa ta'siis. Asal waxaa sidaa daraaddeed asalka waxa in lagu qaado inay ta'siis tahay. Marka haddii la bal imika haddaynu labada macno ku kala qaada, waxay noqonaysaa macnaha haddaynu ta'kiid nidhaahno, idaa dukkat ilardu, arlada marka la burburiyo, dakan burburin, dakan burburin, waa la sii adkeeyen soo maha? Hadalkii un baa la adkeeyey. Haddaad taasiis ku tafsiirtana muxuu noqonayaa? Idaa dukat ilardu, arladii marka la burburiyo, dakan burburin, dakan ay bacda dakin. So macno labaad ma aha. Marka dakiga hore ka dambe way kala duwan yihiinoo laba jeer baa bimacnaa ficilkani dhacay weeye. Oo shaygana markaad doonayso inaad dhulka la sinto, dee mar kastoo aad mar kale ku sii dhufato wuu ka sii sinmaya. Soo sidaa ma aha? Marka ta'kiid ma ahee ta'siis weeye, oo waa daki bacda daki. Wa jaa'a rabbuka, rabbigaana uu yimaado, iyo walmalaku. Wa jaa'a rabbuka iyo walmalaku, laba kelmadood isku cadfan, midna inaad tidhahdo waa majaas, midna inaad tidhahdo waa xaqiiqa, oo aad tidhaahdo Alle ma imana, arrinkiisaa yimid, malaa'igtuna iyadaa timid, shay sawaaba ma aha. Sawaabku waxa weeye Allah imanaya, malaa'igtuna waa imanaysaa, safan safan, ay safan bacda safin. Oo samada marka la waxa weeyaan ay dildillaacdeen, malaa'igtu ka soo degto, waxay u soo degayaan safba saf isagoo ka dambeeya samada siday ugu kala noolaayeen toddobada samo. Markaas ka koowaad baa soo degaya, kii labaad baa soo degaya, kii saddexaad baa soo gelaya. Marka iyadoo sufuufka isdaba yaalla ah ay yimaadaan. Wa yowma tashaqaqu asamaa'u bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Aayaddan xaggee lagaga sheegay majii'u llaahi caza wajal, inuu Alla imanayo? Xagay kaga jirtaa? Muxuu aayaddan u keenay shiikhu Maxamed? Wayowma tashaqaqu alsamaa'u bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila, xaggay kaga jirtaa? Sharxa ayagina de Xasan khawsaada joojiya. Nacam, caawin. Axsanta. Qiso waaxiday ka warramaysaa aayaadkan hore. Marka waxa weeye waxay ka warramaysaa oo hal yanduruuna ilaa an yaatiyahum Allahu fii dulalin min alghamaami. Marka waxaa la sheegay saddex arrimood baa dhacayay: samadu inay dildillaacdo bilghamaami, malaa'igtu inay soo degto, Allahna inuu soo imanayo subxaana wa tacala uu soo degay. Soo sidaa ma aha?
Marka dee waa laga qaadanaya qisada qiyaame, waana qisa waaxida, taas ayay aayaddu ku saabsan tahay. Marka dimnan baa looga qaadanaya. Yowma tashaqaqu asamaau, ay tatashaqaqu asamaau, ay samadu dildilaacayso, bilghamaami, bilghamaami xaalana waad ka dhigaysaa, sababiyana waad ka dhigaysaa, waad ka dhigi kartaa. Wanuzila almalaa'ikatu tanziila, safan safan bay halkanna kusii caddahayoo nusuulkoodu mar keliya ma aha, waa nusuulun bacda nusuul, way istaba socdaan. Marka afartan aayadood calaa kulli xaal waxay noo sheegeen sifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifaysan yahay. Ahlu Sunna waljamaca, salafu hadihi alumma raximahum Allah, sidaasay u sugayaan. Wa qowluhum huwa alxaq, qowlkooduna waa qowlka xaqa. Wamaa cadaahu fahuwa baatilun baatilun baatil, waa baatil khilaafsan muctaqadkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtii iyo salafkii ummaddan. Marka ha dhegaysanina, waad ku arkaysaa kutubta shuraaxda xadiiska ama tafsiiraadka qaarkood oo ahlulbidica qaarkood ay fasireen Qur-aanka ama ay sharaxeen, ama dad ay u soo dhuumatay madhabka faasidka ah oo odhanaya wajaaa rabbuka, ay amru rabbika. Haddaad imka Jalaaleynka furto, amru rabbika ku yaalla. Marka waa qowl baatila weeye, sax maaha. Waxa u soo dhuuntay muctaqadkii waxa weeye ashaacirada ayaa u soo dhuuntay. Wa qowluhu, iyo weedhi Alla yidhi, wayabqaa, waa baaqi noqonayaa, wajhu rabbika, Nebi Muxamedow, Rabbigaa wejigiisa baaqi noqonaya, wejigii duljalaali, weynida u saaxiibka ahaa, walikraami, in la karaameeyo u saaxiibka ahaa ama uu wax karaameeyo. Wa qowluhu tacaala, Alla uu yidhi, kullu shayin, shay dhammaantii, haalikun, mid halaagsamayo baaba'ayo weeyi, ilaa wajhahu, Alla wejigiisa mooyaane. Labada nas waxay tilmaameen iyaguna sifatu lwajhi, sifatu lwajhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu weji leeyahay, waana min sifaati daat, daatada sifooyinkeedii weeye, waana min sifaati alkhabariya. Haddaad sifaat alkhabariya aragto, waxaa looga jeedaa waa sifada binisbati ilayna ajzaa'un wa abcaadun ah. Ma fahanteen halkaa? Sifada binisbati ilayna ajzaa'un wa abcaad ah ayaa sifa khabariya la yidhaahdaa. Marka innaga laynoo eego ayay abcaad iyo ajza iyo qaybo tahay. Iminka gacantaadu waa bacdun min jismika, soo maaha? Sida maaha? Waa bacdun min jismika. Wejigaagu waa bacdun min ra'sika, wa ra'suka bacdun min jismika. Marka sifooyinka noocaasa ayaa khabariye la yidhaahdaa, laakiin waa binisbati ilayna. Ama binisbati ila Allahi caza wajal falaa naqulu dalika, sidaa odhan mayno. Marka waa sifaatu daat wejhigu. Labadan aayadood marka haddaba nusuus badan baana ku soo aroortay, laba aayadood buu ka doortay. Aayadda koowaad, wayabqaa wajhu rabbika, Rabbigaa wejigiisaa baaqi noqonaya. Cibaarada noocaasa miyaan la odhan karin waa tacbiiru aljuz wa iraadat alkul? Daatadaa loo jeedaa, wayabqaa aw watabqaa daatu rabbika ayaa loo jeedaa, ee weji looma jeedo. Sidaa miyaan la odhan karin? Nacam, lama odhan karo. Waa la odhan karaa, axsanta, waa la odhan karaa weeye. Nacam. Idan miyaan ahlu bidci odhan karin aayaddan daliilidii kuma jiro? Axsant, axsant, nacam. Waxaan odhanaynaa usluubkani waa usluub carabi oo sawaab ah, ta'wiilna kuma jiro, ta'wiilna kuma jiro. Oo wayabqaa wajhu rabbika waxaa la odhan karaa bimacnaa waa tacbiiru aljuz'i wa iraadat alkulli. Weji keliyaa baaqi noqonaya maahee daatadii baa looga jeedaa. Laakiin sidee buu daliil ugu yahay weji? Wuxuu daliil ugu yahay cibaarada cidaan weji ahayn loo weji lahayn looma isticmaali karo. Waadix soo maha? Dee markaati waa tacbiiruljuz'i, juska waa inaad sugtaa marka hore, iraadatulkulli intaadan gaadhin juziga waa inaad sugtaa oo ana Allaha caza wajal mawsuufun bisifati alwajhi, siyaaqan haba looga jeedo daato. Soo waadix maaha?
Marka intabihu, halkaa mararka qaarkood baad arkaysaa iyagoo ku fasirayo, waxay doonayaan si yaroo suluuxa inay kugu geliyaan muctaqadkii faasidka. Marka waa sax, waa usluub carbeed oo wayabqaa wajhu rabbika, hebel hebelow wejigaagaa baaqi noqonaya. Macnaheedu waxa weeye waa saxoo daatadaa looga jeedaa, ha yeeshee usluubkaa cidaan weji lahayn looma isticmaali karo. Sidaa daraaddeed baa ayaa aayaddu daliil cad ugu tahay ihbaatu lwajhi. Duljalaali, duudaasi waa sifatu lwajhi weeye. Sifatu rabbika miyaan la odhan karin yaa taxaan? Miyaan la odhan karin meesha waxaaba duljalaali waalikraami waxaa loo jeedaa waa rabbi weeye, rabbigaabaa duljalaali waalikraami. Waa la odhan karaa. Haye, haya mashaayikh, ajiibu. Waa la odhan karaa. Haye, qowl kale ma jira miya? Waa qowl baatila weeye. Diljalaali buu noqon lahaa markaa. Rabbika miyaan mudaaf ilayhi hayn? Ha, wajhu rabbika sifadu miyaanay taabicu ahayn lmawsuufi fi lciraaq? Dee diljalaali bay noqon lahay. Sidaa daraaddeed laa yastaqiim. Duljalaali waa sifa lilwajh, wayabqaa wajhu rabbika dul walaysa di. Afahimtum? Meel kalead ka fakarayseen. Ayib, duljalaali ay alcadama, wejigii cadamada u saaxiibka ahaa, waalikraami. Ikraam laba macnoba wuu ku dhacayaa: in la karaameeyo mutaystay, wallahu caza wajal dulikraam, iyo inuu karaameeyo addoommadiisa mu'miniinta uu karaameeyo. Labada macnoba way noqonaysaa. Kullu shayin, shay dhammaantii, haalikun, mid baaba'ayo weeye, ilaa wajhahu, wejiga alle mooyaane. Nafs qowlkii hore baad daatada loo jeedaa, laakiin waa tacbiiru ljuzi wa iraadatu lkulli. Aayadda waxay sheegaysaa shay kastaaba inaanu baaqi noqonayna, uu dhammaanayo marka laga reebo Allah tacaala wejigiisa iyo daatadiisa. Haddaba kullidaasi waa min alfaad alcumuumi, soo maaha? Nusuusta waxaa ku soo aroortay ashyaa baaqi noqonaysa, iyadu ashyaa baaqi noqonaysa, sida jannada iyo naarta, sida cajb danab, nacam, sida carshiga, sida kursiga, sida ثمانية حكم البقاء يعمها من الخلق والباقون في حيز العدم، هي العرش والكرسي نار وجنة وعجب وأرواح كذا اللوح والقلم. كم؟ ثمانية. ثمانية حكم البقاء يعمها من الخلق والباقون في حيز العدم. ثمانية حكم البقاء يعمها من الخلق والباقون في حيز العدم، هي العرش والكرسي نار وجنة، هي العرش والكرسي نار وجنة وعجب وأرواح كذا اللوح والقلم. إذن كل maxaa lagaga jawaabaya haddaba yaa طلبة العلم? Maynaan usuulka ku dhigan kullu min alfaadi alcumuumi inay tahay? Ma ku dhigan mise kumaynaan dhigan? Ayib, ma alijaaba? Ajiibu.
Laga soo reebay, sheekh.
Ha?
Takhsiis bay noqonaysa.
Marka waa caamun makhsuus.
Waa caam maqsuus.
Mise waa caamun uriida bihi lkhusuus?
Waa caam maqsuus. Nusuus ukhra.
بنصوص أخرى.
Nusuusta kale kusoo arortay jannada.
نعم، طحان.
Lafdigan kulli Ayaa dee loo jeedaa agsarkii dee.
ها. لكن كله من ألفاظ العموم. إما أن تقول كل waa min ألفاظ العموم، لكن caamkii baa saddexa soo ma? Caamun baaqin calaa cumuumihi halkan ma noqon karo. Caamun baaqin calaa cumuumihi ma noqon karo. وإما inaad tirahdo waa caamun makhsuus aw taquul caamun uriida bihi alkhusuus. Maxaa u dhexeeya labadaa?
Caamul makhsuus waa mid uu khaas yeelay nas ka baxsan.
Maxaa lagu kala garanaya caamun makhsuus iyo caamun uriida bihi lkhusuus?
Caamka makhsuuska waa wax laga daba yimi sheekh.
Axsant. Wadc kalaamka marka hore ee lagu qowlayo ayaa cumuum horta looga jeedaa, kadib baa waxaa ka daba imanaya nas khaas yeelaya. Caamun uriida bihi lkhusuusna marka hore aslulwadciga hore ayaaban cumuumnimo loola jeedine loola jeedaa makhsuus loola jeedaa. Dad baa waxay igu yidhaahdeen sidaa iyo sida, annaas alaysa min alfaad alcumuumi, ma dadkii o dhan baad u jeedaa? Markan aad ku hadlaysay marka horeba waxaad uga jeedaa caamun makhsuus, caamun uriida bilkhusuus baad uga jeedaa. Aladiina qaala lahum annaas, aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum. Labada annaas labaduba waa caamun uriida bihi lkhusuus, oo naaskan horena qof keliyuu ahaa, naaskanna waa Quraysh iyo wixii soo raacay. Dee umam fara badan oo lafdigani ku dhacayo ayaa dee jiray oo aan isu soo urursan. Idan ma fahanteen soo maaha? Marka caamun uriida bihi lkhusuusna wuu noqon karaa, caamun makhsuusna wuu noqon karaa. Idan labadan aayadood waxaynu ka qaadanay ihbaatu sifati alwajhi. Wa qowluhu tacaala, iyo weedhii alla yidhi: ma manacaka, maxaa kuu diiday Ibliisow, an tasjuda, inaad sujuuddo, limaa u sujuuddo, khalaqtu, aan abuuray, biyadaya, labadayda gacmood aan ku abuuray. Iyo wa qowluhu tacaala: waqaalat, waxay tidhi, alyahuudu lacanahum Allah, yahuudi waxay tidhi, yadullaahi, gacanta alle, magluulatun, mid la dabray weeye, gullat aydiihim, gacmahooda la xidhye, walucinuu, waa la nacdalay, bimaa, bisababi maa, kii daraaddii, qaaluu, ay yidhaahdeen, biladii qaaluuhu. Haddaad mawsuulo ka dhigto ama aad masdariye ka dhigto, biqowlihim, bisababi qowlihim ay yidhaahdeen, weedhaas ayaa lagu nacdalay. Bal iska daaye yadaahu inay gacanta alle ay maqluulo tahay, iska daaye, yadaahu, labada gacmood alle, mabsuutataani, mid laba fidsan weeye, yunfiqu, waa infaaqiyaa oo waa bixiyaa alle, addoomihiisuu quudiyaa, kayfa yashaau, sida uu doono. Halkana wuxuu soo arooriyey shiikhuu laba aayadood oo ka warramaya sifatu lyadayni, Ilaahay subxaana wa tacaala labadiisa gacmood. Ahlu sunnuhu waxay ku ijmaacsan yihiin, ahlu sunnaha maxdadaynu u jeednaa. Kelmadda ahlu sunne waxay leedahay laba isticmaal: isticmaalun caam wa isticmaalun khaas. Imse isticmaal? Uktubuu, laa taquluu lii bacda ayaam ida su'iltum laa adri, samictu annaasa yaquuluun. Ayib, isticmaal alawal waa isticmaal caam ah oo waxaa looga jeedaa maa cada raafida akhzaahum Allah, ciddii aan raafido ahayn, shiicada wixii aan ahayn oo dhan, firaqa kaloo dhan ayaa waxaa loo jeedaa ama lagu magacaabaa ahlu sunna. Muctasilaa soo gelaysa, khawaarij baa soo gelaysa, qadariyadii baa soo gelaysa, murji'adii baa soo gelaysa, jahmiyadu ma soo gelaysaa? Jahmiyadu waa gaalo, laysuu min alfiraq. Nacam, walaqad taqallada fii kufrihim 50 fii 20 min alculamaa'i fi lbuldaani. Culamo badan kuma daraan firaqa. Ayib, macnaha khaaska ahi waxaana kale loo yaqaana ahlu sunna almaxda, ahlu sunna almaxda, wixii soo raacay markii hore dhan baa la daadinayaa. Ahlu sunna waa asalafiyuun, waa aladiina, waa kuwa ku sugan, aladiina baqow calaa muctaqadi الnabiy sala allahu alay wasalam wa asxaabihi, kuwaas ayaa ahlu sunna almaxda ah. Marka dee magacan cid kasta waa iska qaadan kartaa, magacyaduna cibro badan ma laha. Magaca qofku iska sheegatu iska noqon karaa, mid baa ahlu sunno iskala bixi kara isagoon ahlu sunno ahayn.
Mid baa salafinimo iskala bixi karo, isku gaar yeeli kara isagoo aan gaar ku ahayn. Sheegashadu way iska badan tahay, dadkuna intay nool yihiin waxay doonaan bay iska sheegtaan. Low uctiya annaasu dacwaahum ladacaa rijaalu amwaala aqwaamin wa dimaa'ahum. Marka sheegashadu qofku dee wuxuu doonu iska sheeganaya, sheegashadiisuna laa tugayiru min alaxkaami waalwaaqici shay-an, waxba ka bedeli mayso, wuxuu yahay unbuu yahay. Marka ahlu sunnuhu waxay ku ijmaacsan yihiin maxdada ahi Ilaahay inuu leeyahay laba gacmood. Haddaba ha yeeshee nusuusta marka la eego, yadku iyadoo sifo Ilaahay u ah, saddexda nooc ee magacu u soo arooro saddexdaba way ku timid: bilifraad, bitatniya iyo biljamci. Bilifraad xagee ku timid? Axaadiista nabiga. Nacam, ha, nacam, qul. Nacam, tabaaraka aladii biyadihi almulk, wa qowlihi calayhi الsalaatu wasalaam: ina Allaha khalaqa ثalaaثata ashyaa biyadihi. Taniyadu xaggee ku timid?
بل يداه مبسوطتان.
Lima khalaqtu biyadaya. Biyadaya waa taniya, soo maaha? Bal yadaahu mabsuutataani. Labadan aayadood inoo sheegay labadaba taniyadii bay tuseen. Jamcu xaguu ku yimid?
Aydiina.
Aydiina, aayad ba aydiina ka bilaabatay, mima camilat aydiina. Idan innaguna waxaynu ahlu sunnuhu raximahum ullah waxay sugayaan Ilaahay inuu leeyahay imse gacmood? Laba gacmood. Haddaba mufradka arrinkiisu wuu iska sahlan yahayoo waa mufradun mudaafun faeesh fayacum. Mufradka markaa iska saar halkan. Mufrad haddii la idaafeeyo cumuum buu sheegaa. Waayahay, haddii uu cumuum sheegay, cumuumku jamci buu noqonayaa, soo maaha? Ma diiday inay labade waa la odhan karaa, cumuumkii uu soo gudageli karaa. Marka mufradka halkaa inoo dhig. Taniya iyo jamciga sidee baynu isu waafajin karnaa? Jamciga taniyadu de waa tii aynu sugayno, waa daliilkeedu waa waadix. Jamica sidaynu isu waafajin karnaayo laba macnoba waynu odhan karaynaa. Waxaynu odhan karaynaa jamciga aqaluhu waa imisa? Laba jamciga calaa bacdi aqwaali ahli alcilm. Aqalu ljamci lithnaani fii ra'yi alimaami alximyari, laba ugu yar culimada qaarkood baana ku tegay aqaluljamci inuu ithnaani yahay, laakiin waa qowl laga raajixsan yahayoo aqaluljamci waa halaaa. Masaa'il fiqigana ka dhalanaysa. Ayib, saddexdii haddaynu nidhi qowlkaasi inaga jab. Waayahay, waxaynu tawjiih kalaynu u wareegaynaayo aayadda camilat aydiina jamciga waxaa loo keenay lilcadama. Annagaa qabanay. Aduu imse qof baa tahay? Ya qof keliya. Annagaa qabanay markaad leedahay, laysa aljamcu calaa baabihi, ee waxa weeye waa liltacdiim. Idan wax khilaafi kama dhexeeya nusuustan ku soo aroortay, waana wada sawaab. Allah subxaana wa tacaala aayadda hore iyadoo Ibliis alle uu la hadlaya, alle wuxuu yidhi: maa manacaka, maxay baa kuu diiday, an tasjuda, inaad sujuuddo, limaa khalaqtu biyadaya? Limaa mise liman? Maxaa limaa loo yidhi? Leanna waxaynu naqaanaa, soo maaha, maa limaa laa yacqil waman liman yacqil, soo maaha?
Sida kalena waa loo isticmaalaa.
Cagsiga uu dhaca ma daliil? Ma saa doontaad iska odhanaysaa miya mise daabit buu leeyahy?
ومنهم من يمشي على أربع kale billah.
Ayib, haya, miya wa minhum
من يمشي على أربع looga jeedo daabadihi aan caqliga lahayn.
Ayib.
Baa loo isticmaala.
Ayib, ahlulcilmigu waxay tilmaamaan haddii caynta loo jeedo Waa in loo kala qaybiyaa maada iyo man, man yacqilu, man laa yacqil. Haddii wasfiga loo jeedana waa la isku bedbedeli karaa. Imika halkan caynta daatada Aadam looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa almakhluuqu almawsuufu bihada alikraam. Caraftum? Caraftum? Ayib, marka saasaa looga jeedaa. Ee caynta hadday noqon lahayd liman asjudu, baleeg farqigeega. Muxuu yidhi Ibliis markii li usjuud? Aasjudu liman khalaqta tiina. Limaa ma odhan, laakiin waayo markan cayn baa la faray, cayntan u sujuud baa la yidhi. Deedna wuxuu yidhi: aasjudu liman khalaqta tiinan, ma waxaan u sujuudaa mid aad ka abuurtay? Halkan laakiin limaa khalaqtu, waxaan abuuray, yacni makhluuq mawsuuf ah ayaa la sheegayaaye, caynta Aadan markan lagama warramayo. Afahimtum? Farqiga ma fahanteen? وقالت اليهود يد الله مغلولة. اليهود قبحهم الله، أخبث أمة خلقها الله عز وجل على وجه الأرض. Ummad la abuurata ugu khabiidsan weeye, ee ugu sharka badan, ee ugu madax adag. Sideedaba qofka qofka tarbiyadeeya uu ku hoos nool yahay buu la dhaqan noqdaa. Fircawn oo mutakabir ahaa ayaa addoonsaday nimankan. Fircawn oo la yaqaano ayaa ciqaabay oo cadaabay. Fa akhaduu min tabcihi. Cutuwiga iyo kibirka iyo isla weynida iyo khubsiga, akhbath umma, taasaa maanta caalamka ku ciyaaraysa oo awood u heshay, caalamka awood u heshay. Marka yahuud asalkeedu laba macnay culimmadu ku sheegaan kelmaddan waxaa loogu bixiyey nimankan, inay ka soo jeedaan sibtu yahuuda, sibtu yahuuda inay ka soo jeedaan, asbaati inay ka soo jeedaan sibtiga la yidhaahdo sibtu yahuuda, oo markaa daal buu ahaaye carabtii baa deedna daal u beddeshay. Iyo in la yidhaahdo maye, waa min alhawdiyo, waa rujuuci weeye. Waxaana laga qaatay weedhii ay yidhaahdeen sida Alla ka warramay: innaa hudnaa ilayk, ay rajacna ilayk. Marka meel kastaba ha laga keenee, waxay yidhaahdeen qabaxahum Allah, yadullaahi maqluula, waa dad aad u edab daran. Oo markii Ilaahay yidhi man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, aayaddaasi markay soo degtay ay yidhaahdeen ina rabbaka qad iftaqar, Maxamedow Rabbigaa uu caydhoobay, deedna wuxuu naga dalbay waxbuu amaah buuna weydiisanaya. Qabaxahum Allah. Mayo aayadda kale ay markay yidhaahdeen ina Allaha faqiirun, ay aayaddaasi qisadaasi sabab nuzuul u tahay. Ee aayaddan waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu waxay ku sheegeen dhabcaalnimo ayay ku sheegeen aayaddanoo waxay yidhahdeen yadullaahi maqluula, gacanta Ilaahay way xidhan tahay. Qalligu waa in la dabro oo la xidho, waxaana laga kinaayo ay ka kinaayoonayaan bimacnaa waa dhabcaaloo waxba ma bixiyo. Xagay ka qaateen? Waxay yidhaahdeen dee makhluuqii baa fuqaradii ku bateen, dadkii qaar baa faqiira, qaar muxuu wax u siin waayey? Maxaa dadka fuqarada ee waxa weeye beerka dhulka ku haya muxuu wax u siin waayey? Qabaxahum Allah. Deena saasay yidhaahdeen. Markaasaa Alle waxa uu leeyahay qullat aydiihim, gacmahooda la xidhee, walucinuu bima qaaluu, waa la nacdalay yuhuud bisababi qowlihim ama biladii qaaluuhu, oo caa'idkiiba xadfan. Bal yadaahu mabsuutataani, Ilaahay labadiisa gacmood waa fidsan yihiin. Halka culimadu waxay ka qaateen maqaamkani waa maqaamu madxin. Alle subxaana wa tacaala duulkan edabta daran ee aflagaadeeyey ayaa Alle u jawaabayaayo waxaanay ku aflagaadeeyeen inuu baatil yahay, Allana waxa weeye gacmihiisu furan yihiin ayaa waxa weeye aayadda lagu sheegayaa. Marka haddii Ilaahay laba gacmood wax ka badan uu leeyahay, Alle halkanuu ku sheegi lahaa, waa maqaamu lmadxi, soo maaha? Sidaa daraaddeed bal yadaahu baa Ilaahay labadiisa gacmood mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Xadiiska Abi Hurayre cinda shaykhayn, yad ullaahi mal'a saxaa'a alleyli waannahaar, ara'aytum maa anfaqa mundu khalaqa asamaawaati waalard. Xadiiskaas cadiimka ayaa tilmaamaya Alle subxaana wa tacaala inuu gacmihiisu ay buuxaan oo Alle uu fara badan yahay oo kaiirulcataa uu yahay, mid bixiya, wax badan bixiya. Bal eeg Ilaahay maalintuu samaawaadka iyo arlada abuuray inta uu infaaqayo ee uu wax siinayo ee khalqigiisa Alle subxaanahu wa tacaala mid shaqaysan kara iyo midaan shaqaysan karinba Alle subxaanahu wa tacaala uu risqi siinayo. Marka labada aayadood waxaynu ka qaadannay sifatulyadi baynu ka qaadannay. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay bidix iyo midig baa ku soo aroortay, qaarna waxaa ku soo arooray kiltaa yaday Rabbii yemiin, labadiisa gacmoodba Alle waa midig. Marka waa sidaasoo naqsi midna ma laha weeye, midna naqsi ma laha. Amaa jihooyinkan ah xadiiskan lagu qaadayo inay jihat alyamiin iyo jihat shimaal ay ku kala sugan tahay, waa lagu waxa weeye dee xadiiskaasi waa sugan yahay, laakiin waxa weeye khawd iyo sii dhexgal ku samayn mayno. Wa qowluhu tacaala, iyo weedhi Alla yidhi: wasbir, sabir, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa u sabir, Nebi Muxamed, fa innaka, maxaa yeelay adigu, biacyuninaa, araggayagaad ku sugan tahay. Iyo wa qowluhu tacaala: waxamalnaahu, Nuux waanu xambaarnay oo waanu ku qaadnay calaa daati alwaaxin, looxyo midu saaxiiba iyo wadusur, masaamiir midu saaxiiba ayaanu ku qaadnay. Tajrii, way soconaysay, biacyuninaa, araggayaga iyo ilaalintayada ayay ku soconaysay. Jazaa'an, ay haadaa jazaaun, waa abaalmarin, ama jazaynaahum jazaa'an, waanu abaalmarinay, liman kaana kufir, kii waxaa weeye ahaaday mid gaaloobay. Iyo wa qowluhu tacaala, Alla uu yidhi: wa alqaytu, waan tuuray, calayka, korkaaga, Muuse, maxabatan, jacayl, minii, xaggayga ka ahaaday, walitusnaca, si laguu tarbiyadeeyo, laguu ilaaliyo oo waxa weeye laguu barbaariyo, calaa cayni, araggayga iyo ilaalintayda iyo indhahayga lagugu ilaaliyo. Halkana wuxuu tilmaamay shiikhu labadan aayadood ama saddexdan aayadood ihbaatu sifat alcaynayni lilaahi caza wajal. Caynayn, Ahlu Sunna almaxda waxay ku tageen oo ku ijmaaceen in Ilaahay subxaana wa tacala uu laba indhood leeyahay, oo sheikha la yihahdo Abulxasan Alashcari, Caliy bnu Ismaaciil Alashcari, ayaa soo naqliyey ijmaaca ahlu sunnaha raximahum allah. Walidaalika inagii nidhi mutaakhiriinta ashaaciradu ma ashaacira Abulxasan bay raacayaan? May, waa karaamiya wey, waxa weeyaan waa nimanka le kulaabiya wey, caqiidada kulaabiyada ayay haystaan. Abulxasan kutubtiisa waxaa ku cad inay Ahlu Sunna raximahum ullah ku ijmaaceen ihbaatu alcaynayn. Wasbir lixukmi rabbik. Haddaba nusuusta qaar waxaa ku soo arooray mufrad calaa cayni, qaarna jamac, tajri biacyunina, fainaka biacyunina. Muhana ma soo arooray iyadoo laba indhood ma la soo arooray? Xadiis baa soo arooray, lakin xadiiska culimada qaarkood waa daciifiyaan. Ida qaama almusalli bayna yaday illaahi faina ida qaama almusalli fainahu bayna caynay araxmaan, lakiin xadiisku ma ansixin. Marka waxaa laga odhanayaa tii aynu ka nidhi jamaca aynu hore uga nidhi ayaa laga odhanayaayo biacyunina wa aqalu ljamci inaani ama waa litacdiim. Marka mufradkuna isna waa waxa weeye waa mufradun mudaaf fayacum. Marka Ilaahay laba indhood buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xadiiska dajaalna waa u daliil, dajaalu lacwar, ina rabbakum laysa biacwara, oo maqaamkaasi dee waxa weeyaan waa maqaam ama siyaaq laga fahmayo waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu laba indhood leeyahay, ha yeeshee labada indhood ee dajaalu lacwar aanay ahayn, oo Alleh subxaanahu wa tacaala laba indhood oo kamaal ku sifaysan in Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu yidhi: wasbir, sabir, Nebi Muxamedow, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa u sabir. Wasbir, sabirku culimmadu waxay tilmaamaan inuu sagaal u qaybsamo, sagaal nooc. Sagaalkaa nooc yaa garanaya? Waa Xasan, samicta qabl, hore moo maqashay? Iminka waxaa mashhuura inuu saddex u qaybsamo, soo maaha?
Nuur, saddexdaasoo saddex ku dhufo, xagga zamanka un kaga dhufo. Asabru calaa taacati illaah saddex usii qaybiyo: qabla aaca wa maca aaca wa bacda aaca. Qabla aaca sabir baa lagaaga baahan yahay. Sabrku sidiisa waa xabsu nafsi, nafta inaad xabisto wey. Marka inaad aacadii tahayu'eeda iyo u diyaargarowgeeda iyo ku barbaarinta nafta inaad u diyaargarowdo, markaad ku dhex jirtana inaad ku sabirto, inaad dhammaystirto, markaad ka baxdana inaadan iska burburinoo cujbi iyo ismahadin iyo muxbitaat acmaalka inaad ka dheeraato. Saddexda labada kalena sidaasi lamida dheh. Lixukmi rabbiga, xukunku wuxuu u qaybsamaa xukun sharci ah iyo xukun qadari ah. Marka nebiga waxaa la leeyahay sabiroo xukunka rabbigaa ku sabir, oo xukunka rabbigaa wuxuu noqonayaa labadaa mid buu noqonayaayo. Xukunka sharcigana ku sabiro. Xukunka sharcigu awaamir iyo nawaahi buu u qaybsamaa, oo wixii lagu farayna la kaalay, wixii laguu diidayna ka dheerow. Xukunka qadariguna wixii Ilaahay kuu qadare ku soo haleela, ama wax wanaagsan ha noqdo ama wax ku dhiba ha noqdee. Marka intaba nebigu waa la kulmay waana ku sabray. Fakaana salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatu calayh khayra asaabiriin. Fainaka biacyunina, waxaad ku sugan tahay biacyunina. Usluubkan waxaa laga fahmayaa, waataynu tilmaamno, biacyunina loogama jeedo indhahayagaad ku dhex sugan tahay, loogama jeedo. Taasi waa kufri hadduu qofku saa ictiqaadiyo ama uu yidhaahdo daahir alqur'aan baa waxaa laga fahmaya, waa gaalnimo. Ee waxaa looga jeeda waa usluub la yaqaano oo ay bixifdina wa mar'ina wa cinaayatina bik, waanu ku ilaalinaynaa. Laakiin dee usluubkaasaa waxaa laga qaadanayaa in ihbaat lcaynna laga qaadanaya. Soo waadix maaha? Ihbaat alcayn baa laga qaadanaya. Oo midan ala hadduu ku yidhaahdo fainaka bicayni, maxaad odhanaysaa? Wadaha indhabalebade. Waadix? Nacam. Ta kalena waa la mid. Waxamalnaahu, Nuux baa damiirkuu noqonaya. Nuux waanu ku xambaarno, ku qaadnay markii duufaanka, calaa daati alwaaxin wa dusur, mid alwaax iyo looxyo iyo masaamiir u saaxiiba. Maxaa la isagu odhan waya cala safiina ee wixii ay ka koobnayd loo sheegaya? Ha, ajiibu. Maxaa miyaana ku filayn cala alfulki? Waxamalnaahu cala safiina. Iijaaskuna waa matluub oo balaaqadu ka mid yahay. Inaab ha.
Waxaa la garanayaa marka hore waxaa looxyada ka samaysan intaag.
Axsant. Laba macnaa ku jiro horta. Marka hore ricaayatu ru'uusi alaayaat, oo aayaadku iyo siday u habdhacay u dhacayaan in la ilaaliyaa waa muhim. Tajrii biacyunina jazaan liman kaana kufir. Marka habdhaca aayaadka waa la ilaalinaya, calaa daati alwaaxin wa dusur. Dhinaca kalena, sida Taxaan sheegay, waxaa layna barayaa sancada iyo inaynu samayno, oo waxaa lagu sheegayaa mukawinaadka doontu ay ka samaysanta, alwaax iyo masaamiir. Waxaa kaloo layna tusaya quwada ay lahayd. Marka fawaa'id baa ku jira oo hadalka asal ahaan waa in la iijaaziyo. Itnaabku sax ma aha ilaa lixikma. Waadix soo ma? Idnaabku mar buu yahay balaaqaba yahay meeshii ugu dambaysay itnaabka, yani hadalkoo la dheereeya. Oo imika idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu eesh? Nashhadu inaka larasuulu allah. Maxaa ku xiga? Wallahu yaclamu inaka larasuulu. Haye, maxaa ku sii xiga? Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina. Waa saddex aayadood soo maaha? Saddexda aayadood waxay ka warramayaan sheegasho. Saddex jumladood baan leehay ama saddex aayadood. Ida jaa'aka almunaafiquun qaaluu nashhadu inaka larasuulu allah, soo ma? Ayib, jawaabta la siinaya maxay ahaayeen ee la doonaya? Weedhooda in la beeniye soo ma aha? Jumlo kale haddana la keenay, wallaahu yaclamu inaka larasuulu. Cibaaradaa yare wallaahu yaclamu, cibaaradaa ma yare, waa cibaaro weyne. Wallaahu yaclamu inaka larasuulu, macno balaaqi ah oo cadiim ah. Waa itnaab, laakiin gaaya iyo balaaqa weyn baa ku jirta.
Oo haddii labada inta laga dhex saaro labadan laysku sallidi lahaa, macnaha faasidaa ka soo bixi lahaa, oo kaanama in la leeyahay Nebi Axmed rasuulba ma aha. Ila iyagu waxay yidhaahdeen, waxaanu markay ku yimaadaan waxay odhanayaan waxaanu qirayna inaad rasuulkii Ilaahay aad tahay. Haddii laga daba keeno waa beenaalayaal. Bimacnaa waxaa ka dhalanaya macno ah rasuul ma aha, oo warkoodii ahaa waxa weeyaan ta loo jeedaana taa maaha in la beeniyo Nebi Moxamed inaanu rasuul ahayn, oo maquuladooda rasuul baa tahay taa lama beeninayo, ee waxaa la beeninayaa iyagu inaanay run ka sheegaynin arrinka. Markaasa inta la keenay wallaahu yaclamu innaka la rasuulu. Horta halkaa iska dhig inaad adigu rasuul tahay, iyagoo markhaati loogama baahna, Ilaahay baaba og inaad rasuulkiisii tahay, laakiin waa beenaalayaal. Marka imka itnaab baa ku jira, soo maaha? Itnaabkaasi haddana waxa weeyaan waa balaaqa weeye. Marka asal ahaan waxa waye iijaaska waxaa la weydiiyey reermiyiga qaarkood carabtii, balaaqadu waa maxay? Markaasuu aliijaaz waa hadalkaad soo koobta. Haddaad maanta oo dhan hadal xashwi ah aad ka buuxiso hadalkaaga, yacni iyo waartay khudabadeennu, nin baa istaagayo 10 daqiiqa 20 daqiiqo hadlayaa, haddii lasoo ururiya laba kelmadood buu ku hadlay, inta kale waa xashwi iyo waxa qiimo badan ku lahayn makaankan iyo mowduucan uu ka hadlayo. Marka iijaaska waa in la bartaa. Itnaabkana balaaqo laftiisa waa lagu sheegayoo kelmaddu markay meeshaasi ay u baahan tahay aad dhigto, hadalkiiba hadduu doono ha dheeraadee balaaqa ayuu noqonaya. Waadix soo ma aha? Ayib. Wa alqaytu calayka maxabatan minii, laba macnaa ku jiro, dadkaan ku jeclaysiiyey iyo anaa ku jeclaaday, labadaba macno waa laga qaadan karaa. Wa alqaytu calayka, waan kuu soo tuuray korkaaga, maxabatan jacayl, minii xaggayga ka ahaatayo ay dadku ku jeclaadaan ama anigu aan ku jeclaado. Walitusnaca calaa caynii, walitusnaca ay waliturabbaa, si laguu tarbiyadeeyo, calaa caynii ay calaa xifdii wa ricaayatii iyo wixii la midka. Laakiin waxaa looga jeeda bimacnaa macnuhu noqonaya ihbaatu alcaynayni lilaahi caza wajal ayuu noqonaya. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka.